Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Qodobada akhbaaraadka ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doona baahinteenna waxaa qayb ka ah Turkiga oo ciidamadii ugu badnaa ku daabulaya gobolada Awdal iyo Saylac ee Somaliland iyo qorshe adag ee arrimaha badda cas oo mar kale ay Somaliland dejisay. Qodobada kale waxaa qayb ka ah dowladaha Itoobiya, Somaliland iyo Imaaraadka Carabta oo ku dhawaaqay iskaashi militari oo culus oo ka dhana Soomaaliya iyo dhinacyada la safan. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka xooggan ee arrimaha badda oo meesha ugu adkaa gaartay iyo caalamka oo mar kale Somaliland dhankeeda u batay ayaanu halkan idinkugu soo gudbinaynaa. U diyaargarooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbogana YouTube. Saaxiibada nagu xiran ka mid noqo alaabo Dalmar News. Waxaynu ku gudbinaa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilowno. Dowladda Turkiga oo dhowaan heshiis militari oo baaxad weyn la gashay Soomaaliya ayaa mar kale ciidamadii ugu badnaa ku daabulaysa gobolada Awdal iyo Saylac ee Somaliland, kuwaas oo ay kaga gol leedahay fashilinta heshiiskii diblomaasiyadeed ee dhex maray wadamada Itoobiya iyo Somaliland oo ay ku qotomaan arrimaha aqoonsiga iyo badda ee labada dhinac oo baahi weyn u kala qabaan ay kala bedelanayeen. Turkiga oo Soomaaliya sheegay inuu bad iyo berri u difaacaya islamarkaana heshiisyo waaweyn oo dhaqaale oo kale la galay ayaa qaadaya tillaabooyin xilligan u muuqda kuwo xaaladda horseed u noqon karta in dagaalo gacan ka hadala aan la hori doonin. Turkiga saacadihii lasoo dhaafay waxay saraakiishii ugu badnaa usoo diray koonfurta Soomaaliya, Muqdisho, halka oo ay ka bilaabeen kulamo xoogxoogan, iyagoo mar kale qalinka ku duugay heshiis militari oo dib loogu dhisayo awoodo ciidan oo dheeraada oo Soomaaliya ay yeelato. In ka badan 10,000 oo ciidamo Soomaaliya ayaana tababar gudaha iyo banaanka dalka looga furi doonaa. Turkiga sidoo kale Soomaaliya waxa ay ka iibisay qaybo ka mid a hubka diyaaradaha Baaradaaq iyo sidoo kale kuwo ay ku deeqday iyo saanada ciidan ee kale ee gaashaaman, kadib cunaqabatayntii dhanka Muqdisho dowladeeda laga qaaday. Tillaabooyinkan oo isbiirsada ayaa sabab u noqday inay xiisada gobolka ay mar kale cirka isku shareerto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu xoojiyey duulaankiisa diblomaasiyadeed tan iyo markii uu soo shaabaxay khilaafka xooggan ee kala dhexeeyo ee dhanka Itoobiya iyo Somaliland. Turkiga ciidamadan dheeraadka ee maalmihii dambe ku daabulaya gobolka Awdal ayaa ah ciidamada cirka iyo badda ee dowladda Turkiga oo kasoo ambabaxay dhanka Ankara, kuwaas oo soo gaaray deegaanada ee gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinacyadan ayaa dhaqdhaqaaqooda quseeya afar ujeedo oo tan ugu horeysa ay tahay in ay ka dhabeeyeen heshiiskii militari ay la jeexeen Soomaaliya, taas oo ay ka dhaxarkaan faa'iido badan, kheyraadka waddankana ay qaybo badan oo ka mid a qaadanayaan, maadaama Soomaaliya shirkado dhanka Turkiga ka socda la xaqiijiyey inay u xilligan u saxiixeen arrimaha shidaalka iyo qodistiisa oo meel gabagaba marayo. Sidoo kale Turkiga waxa uu sheegay inuu markan uu kusoo bandhigayo awoodihiisa militari iyo saameyntiisa geeska Afrika, maadaama talisyada safaaradaha iyo xarumaha ugu waaweyn ee ciidan uu ku leeyahay Soomaaliya. Waxaa soo labeeyay in uu mar kale bandhig xooggan iyo amniga xeebaha badda cas uu qayb uu ka noqdo maranka muhiimka iyo Eeshiyada xilligan laysku haysto. Taasi ayaa sabab u noqotay inuu xilligan mar kale soo daadejiyo arrimaha ku aadan ciidamadiisa maalmihii lasoo dhaafay uu ku daadguraynayo deegaana Jamhuuriyadda Somaliland isagoo leh waa Soomaaliya. Arrintan waxay abuurtay xiisado culus iyo mar kale dagaal ee dhinacyadan ka dhex qarxi karo oo halkii ugu adkaa gaaro, taas oo ay sabab u tahay dhanka Soomaaliya tillaabooyinka ay qaadaysay. Xogtii ugu dambeysay ayaa tibaaxaysa inay ciidamada Turkiga ee maraakiibta dagaalka wata maalmihii lasoo dhaafay ay si xad dhaaf u soo gaareen xeebaha badda gobolada waqooyi ee Somaliland aaggeeda, kuwaas oo maalinba maalinta ku dambeysa uga soo sikanaya dhanka xeebaha ama beriga. Maalmo ka hor sidoo kale saraakiil dowladda Turkiga ka socotay iyo kuwa Soomaaliya ayaa diyaarada wata gaaf wareegaya deegaanada Baki, Saylac, Awdal, Lughaye iyo deegaano kale oo gobolka Awdal iyo Saylac ka tirsan. Guud ahaanba dhinacyadan aragtidooda ayaa ah inay ciidamadii ugu badnaa ee dhanka Turkiga ka socda ay degaan xaduudaha ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti, taas oo qayb ka ah inay halkaasi ay ka samaystaan saldhigyo militari oo waaweyn. Sidoo kale gobolka Sanaag ayaa qayb ka ah magaalada ee deegaano dhowra oo dhaca xeebaha gobolka Mudug iyo deegaano kale ayaa halka la sahminayo. Dhaqdhaqaaqan militari ee xooggan ayaa mid khatar ku abuuri kara gobolka iyo dagaallo xooggan oo dhaco, waana sababaha xilligan looga digayo inay Itoobiya iyo Somaliland ay mar kale ka noqdaan iyadoo cadaadis la saaraya heshiiska Addis Ababa ay ku wada gaareen. Xogtii ugu dambeysay ayaa tilmaamaysa mar kale tillaabooyinka degdega ee dhinacyadan ay qaadeen inay abuurtay xiisad iyo walaac culus oo dagaalo gacanka hadal isku bedeli karto, taas oo ilaa iyo hadda laga digaya khatarta gobolka iyo saameynta guud ee nolosha bulshada ay ku yeelan karto. Iskudayga Soomaaliya iyo qorshaheeda ku aadan guud ahaanba fashilinta heshiiskaas ayaa xoogaysta. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka dhabaynayaa gulufkiisa militari oo sheegay inuusan marnaba ka tanaasuli doonin ilaa inta hadafyadiisa uu hirgelinayo.
Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqa xoogan iyo ciidamada dheeraadka ee dhanka Muqdisho iyo Turkiga iska kaashanayaan ee maalmihii lasoo dhaafay ay deegaanadaasi ku daadgureynayeen ayaa horseed u noqon karta xiisada guud ee gobolka ka taagan oo halkii ugu adkeyd gaarto. Dhanka kale, Somaliland ayaa dejisay qorshe ka dhana ee badeeda cas ee xilligan kaga hor istaagaysa dhinacyada shisheeye iyo qorshaha ka dhanka ee Soomaaliya ay maleegayso. Somaliland ayaa mar kale bannaanka keentay tillaabooyinka degdega ay qaadaysa iyo qorshaheeda ku aadan fashilinta iskuday kasta oo xilligan dowladda Muqdisho ay ku howlan tahay inay hirgasho. Xogtii ugu dambeysay ayaa tilmaamaysa in ay ciidamadii ugu badnaa maalmihii lasoo dhaafay deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland u dirtay, kuwaas oo ka duulaya guud ahaanba sugitaanka amniga xadka iyo xaduudaha Somaliland, watana dabaabaadka hubka noocyadiisa kala duwan oo inta ay garab militari oo kale wadamada saaxiibkadooda ka helayaan ee la dagaalami kara cid kastoo xadgudub ee madax banaanida Somaliland ku kacdo. Go'aanada waaweyn ee madaxda qaranka ay gaareen ayaa sabab u ah mar kale khilaafka garabyadan oo halkii ugu adkaa gaaray. Soomaaliya, Itoobiya iyo Somaliland ayaa xiisadooda holcaysa, waxaana dhinacyada caalamka ay la kala safteen xilligan saddexdan garab. Qaybihii dhexe shabakada wararka ee Dalmar News ayaad la socoteen boggana YouTube. Haddii aad ku cusubtaa ku biir saaxiibada nagu xiran, ka mid noqo alaaba. Halkan waxaynu ku gudbinaa wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaalida iyo caalamka. Saaxiibadada tabintan la wadaag. Markaana wadamada Itoobiya, Somaliland iyo Imaaraadka ayaa mar kale qaadaya tillaabooyin xoogan oo dagaal iyo kuwo militari isku jiray iyo iskaashi ballaaran oo gobolka xilligan looga ciribtiraya dhaqdhaqaaqa ka dhanka heshiiska Addis Ababa ka dhacay. Xogtan ayaa bannaanka timid maalmaha soo aadan in heshiis taariikhi iyo saddexdan dowladood ay ku gaari doonaan Addis Ababa, mar kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu gaari doono deegaanadaas. Qorshahan shirkan saddex geesoodka lagu yeelanaya ayaa ah mid ka dhana dhanka Soomaaliya iyo damaacigeeda si hoos lagu dhigo qorshaheeda ku wajahan fashilinta shirkii Addis Ababa oo Imaaraadku u arkay hirgelintiisa wax muhiim u ah, islamarkaana arrimaha gobolka iyo madaqada geeska xilligan amnigeeda uu arko dhinacyada saameynta ku yeelan karo ee dhanka Itoobiya. Xogtii ugu dambeysay ayaa tilmaamaysa in shirkan uu Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa dadaal ku bixinayo inuusan hirgelin, islamarkaana weli wada doodiisa ku aadaneed in deegaanada Somaliland oo 33 sano ka hor dhanka koonfurta aqoonsigeeda ama kala laabatay lamidoweedii aysan xilligan dowlad ahayn, heshiis gooniyan aysan geli karin. Isgarabsiga dhinacyadan ayaa horseed u noqonaya mar kale walaaca gobolka iyo xiisadda taagan, taasoo marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, islamarkaana dagaalo gacanka hadal ay isku bedeli karto. Wararkii ugu dambeeyay arrintani ku xari Wararkii ugu dambeysay arrintan la xiriirta ayaa tilmaamaya inay Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, Imaaraadka ay mar kale fulinayaan in Itoobiya deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland ay uga dhista saldhiggii ugu xooganaa, sidoo kale inay samayso awood dheeraad ah oo dekada iyo saama qaybsiga Berbera ay ku yeelato, taasi oo ka dhigan mar kale inay hirgalaysa ama hoos loo dhigayo qorshaha ay dhinta badanba ganacsiga Itoobiya ugu tiirsan yahay dhanka Jabuuti. Tillaabooyinka degdega ee la qaadaya ayaa horseed u noqonaya mar kale fashilinta iskudayga iyo damaaciga dhanka Muqdisho, dowladaha Turkiga iyo dhinacyada kale ee la safan, taas oo dhinacyadan ay si adag kaga gaashaanteen. Si kastaba ha haatee, xiisada gobolka ayaa halkii ugu adkeyd gaartay, lamana oga halka ay ku dambay doonta, balse khilaafka garabyadan ayaa aada u xoogeystay. Guud ahaan warinta saaxiibayaal tabinta xilligan waa naga intaa, dib intaa ka kulmi doonana nabadgelyo.